Muuqaalka ninkan aad ujeedaan waa Xuseen oo baraha bulshada qabsaday, gaar ahaan aaladda TikTok-ga, isaga oo soo bandhigayo gabar ka yar da'da 18-ka sano, taasi oo isticmaalaysay maandooriyaha. Inta badan dadku waxay sheegeen in gabadhan uu xoog ku haysto, laakiin markii la qabtay waxay si waadixa ugu sheekeeyeen labadooda inay heshiis ku wada ahaayeen isticmaalka maandooriyaha iyo guri yar oo ku yaalla xaafadda Jamhuuriya. Wuxuu yidhi, inta badan marka aan isticmaalno waxyaabaha maanka dooriyo ayaa sabab uu ahaa in la arko muuqaaladeenna oo aaladda TikTok aan u isticmaalnay, waana taas waxa soo gebagabeeyey rajadii iyo raaxadii foolxumada badneed ee aan ku haysannay guri yar oo ku yaalla xaafadda Jamhuuriya oo ka mida degmada Kaaraan. Markii muuqaalkiisa uu ku baahiyey 24-kii saac ee ugu dambeysay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga uu isaga soo dhigay, boqolaal qof oo isticmaashay baraha bulshada ayaa u ololeysay sida looga soo badbaadin lahaa gabadhaasi yar. Booliiska Kaaraan oo fariintan qaatay waxay ku qaadatay ilaa iyo 6 saacadood howlgal ka dhacay degmada Kaaraan in ugu dambeyn lagu soo qabto, kadibna loo geysto dhaawacyo iyo jirdilo. Hadda waxa uu ku xiran yahay saldhigga ku yaalla degmada Kaaraan, waxaana loo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socdo laanta dembi baarista Soomaaliya. Dadka qaar waxay sheegeen inuu yahay askari ka tirsan ciidamada dowladda, inkastoo maamulka degmada uu ka gaabsaday, haddana shakhsiyaadka yaqaana waxay sheegeen in ninkan uu ahaa dadka u dhow ciidamada, laakiin aan la xaqiijin karin, inkastoo lagu arkay isaga oo markaa la socdo, mararka qaarna wato dariiska ciidamada, qorina wato, laakiin ma xaqiijin karo ka shakhsi ahaan.